Ognay halkanna waxaa weeye, ma garanaysaa, garxaasnimo dadka uga sheeganaya. Farxaan Baaruud adeer, cid kaa jeceysan ma jirto. Odaygan Cabdiraxmaan Cirana adigana adeer buu ku yahay.
Commentiga ma xidhi kartaa? Waa idinka qaadaysa commentiga, cid xidhi kartaa ma jirto. Kulliga adiga.
Mutagaldayn adeer ka boose. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana adigana adeer buu ku yahay, anna adeer buu ii yahay. Cidda iga xigsan karta ee habeen iga xigsan karta waa wiilka Muuse Cabdallaanku. Wiilka Muuse Cabdalle ayaa xitaa aniga habeen iga xigsan karta. Habar Yunis taaganahay, laakiin adiguna Habar Yunis baa tahay, anna Habar Yunis baanay. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waryaa Farxaanow, dib u degniyow, dib u deg. Haddaad siyaasad ka hadlayso, aragtida meesha taalla aad falanqayn karayso falanqee. Aanay ka ahayn shoolado inaad hasku faruurin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan baan ognahay shooladaas ku faruurin.
Yaa Waxa badda soo
Waanu gaagaabsanaynaa, waan ceshoonaynaayo, waan kugu turaynaayo. Dee muudka gal dee. Ay, muudka gal. Waanu kuu turaynaa, wejigaaga dhabtaa baan ognay Farxaanow. Wax badan baanu ka gaabsanaynaa oo xiirinaynaa hadeeg. Laakiinse toobigan maanta yaalla aniguu iga soo fulay, anigaa falanqaynaya, anigaa ku dhegan Xirsina, anigaa ka laalaadaya xisbigana, anigaa ah Ciran anuu adeerka yahay. Si wax kale haddii kugu jiraan adiga inaad sheeg. Muuse Arre, Muuse Arre, Muuse Arre, Muuse Arre, Muuse Arre, haddaad wax u qabto anaa kaala gowgaalaysanay, fadhiiso sida ragga dee, kaala gowgaalaysanaya, fadhiiso oo barta ka darta kaala daraya. Laakiin reer macaaye ka daa, reer macaaye ka daa, haddana waan ku dhagax tuurayaa. Wax isqabta maaha, wax isqabta maaha. Haa, soo bareed sida ragga u bareed. Waxaad ka hadlayso laada gubaya keen, laakiinse waanan ku dhagax tuurayaa, dibna waan kaga baxayaa. Wax isqabta maaha niya, wax isqabta maaha.
Horta ilaa hadda luuq baad ka sheekisay dee nin dumarka horta luuqa dee dumarkan yaa wixiiba dee horta dee laba nin oo imika eg dheego kaa buuxa. Adigu kii ku qaban jiray baan dheegow oo odhan jiray waxaa kaa ka daa. Shalay u dambeysay ku qabanayay. Waa waxaa intaa ahaynba. Anigu kii ku qabanaya kulahaa waa reeraha caayin baan ahay niyo dheegow niyo ee ku qabanayay ee ku hortaagnaa kulahaa waar dadka cayde ka daa. Anigu ahaa dhegow. Ma waxaan intaa ahaynba wajigaaga dhabta bal halkaa wax alaale waxaad bad wax alaale waxaad aniga bun hayga dhimin. Yaad u hanjabaysaa, yaad u hanjabaysaa. Ma nin loo turaanay buu tayda noqotay? Yaad u hanjabaysaa? Yaad se leedahay waxaasaan hayaa. Waar badda baddu beriga hirday wax allaale waxaad haysaa halkaa keeniyo. Miskiin yar baa tahay oo jilicsan oo qabanaya kulaa reexdii tacaayin baan kulaaniyo xididkaa baa kaa qabanayniyo. Haa, runta aadan kugu sheegin, haddaan runta kugu sheegin aniyo kii ku qabanayey ee kulaha ka daa baan ahaa niyo ee ku hor taagnaa ee lahaa xishood nin weyn baa tahay meel anigu ahayn niyow. Afka gacanta hanaga gelin. Haddii cid afka biyo uga buuxan, annaga nooga buuxan, annaga afka biyo nooga buuxan. Miskiin yar baa tahay. Tan baa timi somaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan adaa yidhi waad iga xigsanaysaa, miyaad iga xigsanaysaa? Adaa dhulka isla dhacay inaadeer, adaa halkaa yidhi dhulka isla dhacay. Anugu Cabdiraxmaan ina kamaan xigsan weligana, qof kamaan xigsan, horena ugamaan xigsan, horena ma taqaannaa cid ma odhan. Laakiin way tegaysaa maanta sidaa wax ku wadaan iyo sidaa wax ku wadaan haddii laga beli wada in layska dhigo oo layska dhigo oo xisbiga layska dhigo oo madaxweynaha layska dhigaa bay tegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi niyo, runtaa laguu sheegaya niyo. Dadka meelahan ka hadhadlow, haddii laysdhiiqaynayo oo aan arka dhiiqa meel walba socota iyo xusbiga la dhiiqayo layska daadiyaabay noqonaysaa. Ilaahaygoog iyo TikTokna cidigama saari karta niyo. Miskiin yar baa tahay. Kommentiyaasha war adoo ciyaal yaroo comment kudhigla haddii hiidka ima gaadhsiiyo imana go haddii adiga comment hiidku gaadhsiiyo aad ka gubatid oo aad reero islaameed iyo caaqilo aad u caydid comment kudhigla. Anigu waxaas nin waxaa qoray iyo nin waxaa weligeyna waxaa ka jawaabo ma ihi. Ma fahantay? Nin naxli iyo reer u qaban miyadaa naxli iyo xumaan iyo cuqdad reer u qabanayo kaasoo ifbaxaysaa niyo. Ma fahantay? Markaa dheegow, runtaa laguu sheegayaa, xaqiiqda liqniyo. Cabdiraxmaan iyo xusbiga wadana haddii la dhiiqaynaya waa la iska dhigaya, waana la iska dejinaya. Anaa kuleh waa la iska dhigayaa, daaqadaha la iska soo daba qabsanayaa, waa la iska dhigayaa. Toobigaad keentay inaad wasiir doonaysid baa dee la sheegaya oo aad Cabdiraxmaanna dan u wadin, xusbiga wadana dan u wadin, horena aad ugu wadi jirin, iminkana aad u wadin baa la sheegaya niyo. Marka waa la iska dhigayaa xusbiga wadana. Qof aragti taban oo waxqabadka iyo horumarka ummaddu waddo Cabdiraxmaan ku hogaamin karuunbaa ku hadli kara. Ninkii dhiiqa wadow adeer waa lagaa dejinayaa, dig baa lagu odhanayaa. Ma fahantay? Taasna waa taa.
Tan kale, Muuse Carra haddaad leedahay waa waran Muuse Carra, adeer, nin laandheero reehawda baan niyo habeenna layma ciilin, habeenna cid cuqdadumaan qaadin. Naxli iyo cuqdad iyo xumaan hadday ku jirto, ay reere kuugu jirto, inaad waad ku socon kartaa, waad caayi kartaa, horena waad u caayi jirtay. Laakiin nin Muuse Carrana u socda caayaya, caayina doona, horena u caayay, imankana caayina, inaad ribe ihi. Ma fahantay? Yo markaa xumaanta iyo naxliga aad ummadda kula dhex wareegeysaan ee Garxajis kula dhex wareegeysaan ka daaya. Afartiina yar meelaha carcarra idin sheegaya, xumaanta aad reerka ku dhex wadaan eg. Xilligii Garxaajis iswaasalaaxiya waa la dhaafay. Xilligii Garxaajis waanu sida xididka aan wada hadlayey ee wanaagga loo wada hadlayay waa la dhaafay. Reerku maanta kursiguu fadhiyaa waa no face. Cid aan weji ka leeyahay ma jirto, cid bola subaa salaaxaya ma jirto. Qof kasta oo xumaan iyo naxli iyo cuqdad reerka ku dhex wada, adeer, tooshkaa lagu ifadaya, waana lagu salaax. Xumaanta aad reerka kula dhex wareegeysaan iyo naxliga aad reerka ku dhex wadaan inaad reer ka daaya. Xusbigan aad ummadda iyo madaxweynahaad ummadda ku diraysaan, aad ku kicinaysaan idinkoo maxaafid iska dhigaya, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, idinkoo maxaafid iska dhigaya oo iska dhigaya inaad Ciro taageersantiin oo iska dhigaya inaad xukuumadda taageersantiin baad ummadda ku dirtaan. Yo waa la iska dhigayaa, waa la iska daadinaya, runtaa laysu sheegaya. Cid dambe oo laga haybadaysanaya ma jirto. Niyow liqa nin walowba, liqtaa nin walowba. Niyow nin dambe oo inta halkaas soo fadhiista aragti yar oo iska dhigaya dhuumashada dhabarku muuqdo dambe, walaahi baan layska yeelin oo bilaahi baan layska yeelin oo tolaahi baan layska yeelin. Niyow marka waa idin fahansanay, waanu idinka sheegnaa, idinka sokaynaa, dad experience intaana siyaasad iyo arrimo kusoo dhex jiray. Waaryaadheen, ka daaya naxliga iyo xumaantan iyo ummadan iyo odaygan aad dadka ka hor keenaysaan. Haddii aad joojin weydaan, war adeer, tooshkaa laydinku ifinaya, waa laydin daba qaadaya, runtaana laydin sheegaya, kuna soo noqon maaya haddaad ooyeysid iyo haddii kale. Bilaa tawfiiq, anaa ku salaamaya.
Ah, okay. Niyo horta
Markaa dhamaysataana soo hordhiga waad in badan waa hadashaa.
cuqdad Horta u kaadi, horta u kaadi inaadan u kaadi, Kamaalow. Horta kay cuqdad Habar Yunis ay ku jirto ee naxali cuqdad Habar Yunis uu ku jiro ee waxa weeye ciishoonaya, horta Farxaano waa adiga. Ninkii waxaad ahayd luuqa wareegayey ee mashriq iyo maqribba Habar Yunis kala geynteeda iyo xumaanteeda iyo naxligeeda ka shaqaynayay. Waryaa, miyaanad ahayn ninkii intuu mashriq iyo maqribba ka dhacay? Waryaa, intuu intaas uu group uu soo kaxaysto, Sacad Yunis baa wax aaya, Muuse Caraa wax aaya, Muuse Ismaaciil waa sidan, waxa weeye inta Habar Yunis qumisa waa kuwan oo margeed iyo markhaatigeedaba red nomiskaa soo saari karanayo. Miyaad kii ahayn? Madaaskaa ka dhigay maanta nin buyuura? Madaaskaa ka dhigay nin Habar Yunis ma ku weyn tahay? Madaan iska ka dhigay nin Garxajisna ku weyntahay? Waryaa bastriyow, madaaskaa ka dhigay Farxaanow? Miyaanan is aqoon inaadeer? Miyaanan 4 san TikTok wada joogin? Miyaanad mashriq iyo maqribba ka sheekeynayay Sacad Yunis waxaan sameeyey, Muuse Ismaaciil baa waxaan sameeyey, Muuse Caraa sidan sameeyey, waa naloo shirayaa, waa noocan gurubyada lagaga soo dareeraa. Ninka filinka waxa weeye uu ka wado TikToka, luuqyada uu ka wado publicana garxasnimada iyo wanaagga ka sheekeey madahayn aanu bartaa keeni karna imikada haddii loo baahdo. Waryaa, misaad kale cuqdad Habar Yunis baad qabtaa? Maanagaa qaba cuqdad Habar Yunis? Sacdaa qaba. Ninka guruubada dhalinyarada sameeyey ma tihid miya? Intuu guruuba dhalinyarada u sameeyey cid gaara ku ururiya ma tihid oonu halkaa keeni karna imikada? Ninka cayda Habar Yunis soo walaaqa miyaan ahayn, Farxaan Baarudow? Ninka cayda Habar Yunis cayso soo walaaqa kasoo shaqeeya ma publicana cid dadka kala qabta waxa weeye iyo wanaag uu ka shaqeeyo oo Habar Yunis iyo Garxajis uu ku kala gunto dadka ka shaqeeya aad publicaas kaga dhigaysaa. Hoostana waxa weeye filinkaad ka wadaa iyo waxa weeye markaas arrimo hebel baa sidan iyo hebel baa waxaan ka booday, hebel baa waxaan ka booday. Labadiina anigu bareeraan leeyahay, bareere baan leeyahay niyo. Waxa anigu aan dabco inaan kharibo waan kharibaa, laakiin afka ma duubto, cid dhigta wax ma saarsaaro. Cadeymaheedaanu haynaa, markhaatigeedaanu haynaa, marageedii baanu haynaa, halkaasaanu keeni karaynaa, waanu qarxin karaynaa. Miskiin baa iska tahay Farxaanow, inaad iska dhig weyn oo iska socda oon siyaasad garanaynin, oon hadal garanaynin, oon waxba garanaynin, oo iska socda oo waxa weeye lagu shushubtaatay inaadeer. Misaad iskaga kaa dhigaysaa nin qabiiliya? Qabiili baan ahay. Qabiiligu inaad ma waxa kula noqonaysa qofka publigana ka waxa weeye qabiiliga, hoostana ka munaafaqa. Anigo Farxaanow, waxaa samaysaa inaadeer, anigu nin wax badan xirinayo, wax badan og baa wahay, wallaahi wabilaahi watallaahi 4 sane soo joogay meeshan, inay soo naqaanay, wax inoo kala qarsoonni ma jirto. Cidda haddaba nacaybka iyo naxliga iyo caabuqa iyo ciilka Habar Yunis gudaheeda reeraha qaar u qaba waa adiga. Anigu Garxajis Garxajis dhalay baan ahay.
Waxa aan kharibe een waxa weeye anigu aan idhaahdo waxay waxaas waa sidaa ama aan ugu talagalo sideedan u fuliyaa anoon cid wax ka dhiman buna ka dhiman. Laakiin adigu waxaa tahay idan dusha ka Garxajis, hoosta ka munaafiq baa tahay inaad Farxaanow. Run baan kuu sheegayaa, dhaqanka noocaasa laguma yaqaano. Ninka ragga waa ninka beedhiisa yaqaana. Markuu soo weerinayana aad garan karto, marka waxa weeye uu soo waxa weeye magaraysaa nabadda uu kugula dhaqmayo, ilmaadeertinimada ka dhexaysana garan karaa. Laakiin adigu midnaba labadaa ma tiid. Qofkana waad la qoslaysaa, waad la maxaboonaysaa, waad la marxabaynaysaa, hoosna waad ka gowracaysaa. Noocaasaad ka tahay inaad ka tahay Farxaano. Saas ay kaa dhigaysaa ninkan xaasnima ka weyn tahay. Dhegeyso haddaba niyow. Ciro, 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 Ciro maalintaynu doorannay buu madaxweyne qaran noqday. Aamin. Nin Garxajis ma aha Ciro niyo. Annagaa runta kuu sheegayni, nin Garxajis ma aha. Waa nin waxa weeye qaranka Somaliland ka dhexeeya u shaqaynaya. Si marka loo eegana waa nin adeerkeena, si marka loo eego waa nin adeerkeena. Xisbiga Wadanina waa xisbi anigoona ka mid ahay. Haddee cidna kaba xigtid, cidna waxa weeye uma baahantid. Intaa wixii dhaafsiisan in adeer adaa marna ay dhagax tuuri, marna adaa bahalayn doona. Laakiinse ta anigu aan kuu sheegaya waxa weeye caddayso inaadeer luuqaba, inaadeer waad ka xamataa reeraha luuqaba, reerahaad ka xamataaye caddayso ood wax si badheedh waxaanu caddeemeeda hayno barta aanu ku keeni karno, aanu maregeeda keeni karno, markhaatigeeda keeni karno, arrimaheeda aanu gacanta aanu ku hayno. In adeerow Farxaanow, hase kaa dhigin nin ceebka saliina oo garxaasnimada oo waxa weeye ma garanaysayay allow siciida hase kaa dhigin. Laandheere iska dhig, ilkaha isdhaafso, waxaa samayn karta samee. Simple.
Haa, ma dhamaysi warta ninkii odayga ahaa yaa waxaad haysi keen halkaa imika keen. Aniga bun hayga ahay ama ahaynin, bun hayga dhimin, keen in adeer. Ma fahanti? Een cadaymaan hayaa, cadaymaan hayaa, cadaymaan hayaa inaad keen halkaa ummadda u shid shid. Haddaad wax duubtay oo aad wax duubtay amba cidaad haysid keen. Ma fahanti? Keen ummadda u shid. Nin weyn baa tahay, waxbaad halkaa ka tiri, ummadda maqashii, ummadda maqashii, ha dhegaysato ummaddu. Ma fahanti adeerow? Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa aniga xumaanta iyo naxliga iyo cuqdada horta ninka ku jirta waa adiga ninka gubanaya ee kardhanaya anoo top guud ka hadlaya halkaas soo gebagabeynay. Waa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunsaar waa tolkay, ha ku rafanin. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis waa niman laandheeriyaaloo tolkaya weliga.
Farxaanow, Farxaanow, bay maqlaysaa?
Idinkaa intaas baa odhanaya.
No, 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 bartaa ku jooji.
Catayow.
Wadaniyo ilaa maanta saarnayn aanu hadal.
May, waa qaadan doontaan hadalkee balukaada in xoolaha iska dhex fadhideen ilaa caawa nimankane. Eeg, Farxaan baa
Cid bacaayo
may wareedha. Farxaan, adiyo dheeg midkiino kuma soo noqonayo hadalka nimankaa kala qaadanaya. Bartaa ku galmuudniyow.
Waraan
Stop. Okay. Farxaan, may maqlaysaa? Waar horta bulukaadi Waxba meesha ma yaalaan, labada ninba way hadleen.
Horta Gabosow, hal mar baan
Dheego, war dheegow, dheego, may maqlaysaa?
Wallahi Gabosow inaad meesha saarnayn
Hadalka inaad erey dambaha ku darin, hana ku soo noqon. Farxaan, wadna erey dambaha ku soo darin, hana ku soo noqonin. Cid dambana inaadeer ma qaadanayso, halkaasay ku dhammaatay. Ciddii kale mawduuc kale ka sheekaysanay.
Caadkii ninka hadalka uga baxin adeer.
Waa bal horta laba eri baan odhanayaa.
Inaadeer hadal ma jiro dee, hadal ma jiro. Bilaa calaykum, waxbaa idinka xun.
Catayo, laba eri baan odhanaya inaadeer, laba eri baan odhanaya.
Kelmadda ku socda, Farxaan, muud
Waa laba eri baan odhanayaa, waa siin doonaa. Gaboso, inaad yara sug, hal eri baan odhanayaa. Dee waan dhegeysanay labada nin, intaas bay laabanta ka wada hadlayeen. Wararta in badan waa dhegeysanay labada nin, dad wanaagsan oo waxa weeye la isku qarnaqsanay soo bandhigeen. Horta meeshan waxaa loo kala baxay Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre. Waanu salaamaynaa labada beelood, waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa dagaalka weyn. Habeen dambena koley meeg weyn baa dhacay, waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa beeshii libaax Carre. Waxa weeye badan bay shiteen. Catay mud yara galan adeer.
Halkaaga meel kale dadka tutan.
Inaad mud yara gal dee Catayo.
Maxaa Ismaaciil Cali Muuse Carre kala dheegiyo waxa wada hadlayay?
Inaad ma aha.
Doodaada iyo hadalkaaga jaban Kamaal, nin weyn waa inaad bilaa caleyk, dadka ixtiraam, waqtaada ixtiraam oo waxaan ku dhaha Allah mustacaan. Sakareynteeda waa ku duqe.
Ay, laba eri baan odhanayaa, bal mud yara gal waaye bal.
Meeshan waxay ku
Xuseenow, dee inaad yara sug, maxaa khaldan?
Nuudka ii taabay meeshan waxay ku
Inaad saarnayna, bal mud yara gal dee, waxaan maxaa ka khaldan, Xuseen?
Nuudkaad galaysaa boqolkiiba hadda.
Xuseen, muud galde, maxaa ka Xuseen kaas iyo
Meeshan waxaa isku haysaa oo isku tiim ahaa.
Gabosow, qolkiiba waa sheegay inaad Inaad mud yara, Xuseenow, dee waa lagu siinaya hadalka, waad qaadanaysaa suldaan, mud yara gal. Warmay beeshan waxa weeye dee laba beelood baa la wada hadlayay. Beeluhuna waxa weeye inay kala baxaan oo dee magaranaysa afkooda ay ku wada hadlaan, waa waxa soo dhaweynayno. Dee kolley meeshan reeraa lagu wada joogaa.
Cid waxa weye isbaryaysaa ma jirto. Waxa catay mud yar galday suldaan dhamaystee.
Way bal soo gaabi.
War waxa weeye dee kolley meesha kolley madaxweynaha la isku haystaa, Habar Yoonis waa kala baxday.
Adigu laakiin bilaadaa tahay, waa maxay labada beelood isku samayn markaa?
Habar Yoonis
Bilaadaa tahay. Ma garatay?
Inaad arab isku soo dhaweynay labadaba.
Marka
Waxba inaad ere waaba soo dhaweynaya labada nin.
Arrintaas way dhamaatay, bal soo hordhig yiraahdeer markaad dhamaysid.
Yaa qof walba hor dhigta hadalka ma idii qaybiyaa mise kulligii waan idin daadiyaaba? Anigu waan awoodaa hadalkaan iska wada sugnay. Kolo qofow qaado, haddii ay ixtiraami weydo annaga ixtiraami maayo. Hadda anigu muud baan ku jira, afkaa ma saaren kolba.
Yaa, wargabo soo intii ka soo baxday inaad dhulka iska dhig.
Hashaan idii qaybiya. Xuseen baa ka soo baxaya, marba qofaa kasoo inaad ha ka soo bixin. Nin walba hadalka markaa qaado. War adna nin walba soo koob, wuxuu waaba intaaba. War nin walba hadal.
Aad iyo aad, gobonimo gobonimo. War may hadalku wayna deeqaya, caawa dhan baynu joognaa.
Anigu afka ma saarine.
Wararta meesha Isxaaq ree waxa weye kafee badan bay hoosta ka wada cabiyaan, waa arkayaa. Dagaalkan aad bay usoo dhaweynaysaa, anagu dhex baanu ka nahay. Habeen dambena kolley taariikhii waaweynaa waxa weeye meeshii meel badan baa la isla gelayaa, soo diyaar garooba. Iminkana kolley dagaalku waaba iska bilaabmayba, wax badan baa jira. Waxa weye taariikhada iminka inoo bilaabaan isku dhegeysanne. Waxa weye dagaalkaana dee beesha waa soo dhaweynaysaa. Markii hore haddaad nagu ogeeday inaan idin dhex gallo oo in badan haddaad nagu ogeeday haddaan waxa weye beesha laba carraanu nahay. Dee iminka waxa weye madaxweyne waanu fuulnay, cid aynu waxa weye weji ka lehna ma jirta, madaxa isla gallo. Xisbigii Kulmiyana waxa weeye iminka dee dib buu soo noqonaya insha Allahu tacaala. Xisbigii waxa weeye Wadani iyo Dakahaba ilaa maanta xagga isku haystay. Sababta la isku haystana waa laf yar baaba la isku haystaaba, cadi yar baa la isku haystaa. Waxa weeye ilaa maanta waxaa la isku leynayaa guddoomiye beesha Garxajisna waxa waa badan tahay. Marka inaad afkooda ku wada hadashaan labadaa beeloodow khalad baan aragnay, sidiina iskugu badheera oo waxa weeye ka wada hadla taariikhiini taa iskugu soo gabanna. Waxa weeye inaad ma garanaysaa xisbiya iskugu soo gabanna. Anu intaasoo kusoo gabgabeynaya hadalkaygu kulama badnayn oo islaami dhawaateed.
Waa Mahadsantay inaad waa mahadsantay inaad are laba naabar yoona sameeyay anu Musacar iyo Cabdalla Ismaaciil toona tali warar arday qaqaan doontaa oo furayna waan kaaga baxay Cabdikhaliq oo inaad
Caatayna ha dhamaysto. Oo ninka yaa tuuray?
Ma garanay wallahi, cid baa kolley qofun baa tuuray kolley, soo celi.
Qofkaasoo waa ninka sabab oo tuurtay.
Xoogaa xilka u dhiibatay baa tuuray, waa naga arkaynay.
Anaga
May soo celi, soo celi Cabdikhaaliq niyo ninkaasi waa noqday garan maayana Cabdikhaaliq oo inaad soo gashay adiguna
xor buu yahay ninka yaa taaban arrintan muud galbe.
Gabay xoogaa xunee yibirkaa yibirku dhalay ka soo.
Ninka hoos buu joogay ayaa lagu hordhigana, bal muud gal cid ku tuurtay.
War gabi xooga maaha mala cid kaleba ku
Maxaa ka akhrinayo ka dhacday ninkan iyo?
Har dhamayso caatay u dhamayso.
Warna adeer maya, anigu laba erayun baan ku soo ururinayaa. Ee waxaan ku soo ururinayaa waxa weeyaan, Allahuma mustacaan, meesha balaayana ma taallo, meegna ma dhicin, meegna ma yaallo. Taariikh ay isu sheegtaan Muuse Carre iyo Xirsi Cismaan iyo Cabdallah Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre iyo waxa la idhaahdo meesha yaallaa in adeer ma jiraan. Nimankana dheegna shakhsigiisa iyo afkiisu ku hadlayay, ninkana shakhsigiisa iyo afkiisu ku hadlayay. Intii ay israahdeen mid waliba wixii wanaagsanaa yidhi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wixii uu sharu yidhi inay qaladana shaydaan iyo naftiisay ka ahaatay. Ma garatay? Meeshana balaaya ma taallo, labadaa nina iskuma soo noqonaya, hadallama dhex yaallo. Nimanka dambe hadalka qaadanayo halkaa ninkaas ka sarreeya maaragta maxaa la dhahdaa, kamaa la dhahdaa maray dee wadda maaha ee allahuma mustacaame dib ha ka daba marin, caqlina maaha. Haddii maaragta inagu caqligeenna aynu ku kala socon weyno, cidina kala socodsiinaysana dhex imanaysaa ma jirto. Dadka xagga hoose fadhiyaana mid waliba jabkaaguu sugayaayo, meega sii daa qaata reer hebel hadhowna cidda maaragta caloosheeda bannaanka keentay ee ku dul wareegaysa ee xanuunka iyo dhibka ku haysaa waa adiga un nacla aabbaha ku yaal. Markaa ilmaadeerayaalow, qolada kamaradaha soo diyaarsatay iyo qolada doonaysa inuu meeg dhaco iyo qolada doonaysa allah mustacaama inay nimankaa ilmaadeerkii
Qolkan barnaamijka kuma socdo, qolkan waa jiljilac kama qolka barnaamijka.
Jufo jufaya wax noocaasa wade hadalkayga ma qaataa meel qofka hor hayna.
Cateeyo inaad irmay wad qaadanaysaa.
Anigu habeen walba meega waa qabanaya.
Baabullaahi baa nagu soo
War may qabo haddaad doonto horta bulikaadii.
Adeeg.
War may meega doonto qabo, balaan hadalkayga ma dhamaystaa, iga dhex cararin dee.
Ha dhamayso sultan, dhamayso kaaga.
Xagee dhex booda billah caleyk. Marka qolyaha kamaradaha soo dhigtay iyo qolyaha allah mustacaama doonayay labada nin isku jabaano, inaadano annaguna idiga caqli badanin. Inta caqli leedihiin iyo intaa garanaysaan ka badan baan garanaynaa. Dheegna intaa inteedu garanaya. Shaydaan hadduu xataa wuxuu yara buunbuuniyo, rag ilmaadeeradii baa dhinaca fadhiya, ma garatay, oo sax iyo qaladba qabsanayo, oo sidii Nebiga calayhi salaam yidhi walaalkaa dilankaaga ama walaalkaa hadduu gardaran yahay labadaba cesho oo hadduu gardaran yahay waxaad tidhaahdaa allah mustacaame war gardarrada ka joog, hadduu garlayna waxaad tidhaahdaa garta ku joog. Marka ilmaadeerayaalow, cuqaal talisa cuqaal talisa baa intaa dhammaystirtay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Catay, su'aal baan ku Su'aal baan
Boos hal eri baa odhanaya inaad erbal inta hadalka i keenay.
Yaa dhegow ku keenay, bal muud gal dhegow, aduna muud gal, anu hadal leh afka maa naas. Su'aal baan ku weydiinaya catayow.
Inaad argaclay.
Inaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda toobigani Xirsi iyo Wadan iyo siyaasad buu daarnaaye, sababta Garxajis dhex keentay ee Garxajis loogu soo dhex celinaya maxay tahay? Soo laysma doodoonaya Soomaa markaa in ragga la kala saaro oo Garxajisku ay kala baxaan oo meesha daraamay u baahan tahay, anuna daraamaan u baahanayba. Daraamadaana qayb baan ka hay. Waxaa doonaya daraamada inay socotaba oo ilbaashina xusbi baynu ka hadlaynay, aragti baynu ka hadlaynay, in la idhaahdo bahasha inta xusbigii laga soo raro reer dhexdeena loo soo raro, soo inta la doonaya ma maxaa keenay? Wadani baynu ka hadlaynay, Xirsi baynu ka hadlaynay, maxaa inaga reerkeena dhexdeena toobiga dhex keenay? Su-aasha haddaan ku weydiinaya. So inta la
Inaad anaa kaaga war inaad anaa kaaga jawaabay Gabosow.
Sida loo xoqo Soomaali la isku sii daayo, reer reer la isku kala baash oo la isku ku raaxay.
Aabeeyow, Farxaanna wuu degaya Cabdullahi Ismaaciil matelo af Cabdullahi Ismaaciil ku hadal in adeer ma garata weliba waxaad ku hadashaa.
Niyo Abti Xuseen oo dee oon ku ixtiraamaa, billahi calayga adna ixtiraamo.
Ismaaciil Carre ku hadal Muuse Carre hadday meesha ka hadlayaan adna waxaad ku hadlaysaa Caateye bacdada Farxaan meesha ka dejisay afka waxa weeye Ismaaciil Carre.
Su'aal buu Gabosi weydiiyey, su-aashaan uga jawaabay.
Muuse Carre inala hadlaya, Isxaaq Carre waa isku kendiraya oo isagu waxaa uu doonaya inaan islayno. Sii daadee afka Ismaaciil Carre ku hadal leedaa Farxaan tuure.
Gaboso wadadan fuulaya.
Inaad su'aal baa la weydiiyey.
Kelmadood ma kusoo koobay?
Caatee su-aal baan weydiiyey, ma hadda horeynu soconaynaa su-aasha.
Oo la dhex yaacaye.
Inaan laba kelmadood baa idhahda
Weligaas intaa soo gabagabeeyo.
Soo gabagabeeya inaad laba kelmadood baa idhahda.
Waa bal Caatee u daa, bal hadal qof walba qof haddaad degdegaysaan hayba soo korina marka hore qofka degdegaya.
Ma inaad mud baan gelayaa inaad waxa weeye meesha
Ma inaad intaa dhaho igaba deg sii daa dhamayso.
Meeshan topic baa inaad ka socday dheegna topic buu ka hadlayay siyaasad xusbiga ayaa wadi karaya ayaa laga hadlayay, doorashooyin baa waddanka ku soo socda, xusbigu waxa weeye ma sii wadi karaa Xirsi Cali Xaaji Xasan? Doodaasaa meesha taallay. Rag ayaan waxa weeye Garxajis iyo wadani waxba toonna u caanayn baa waxa weeye meesha wax ka lalahaa Ciidagalaa loo jeeda. Horta goortuu dee Ciidagala noqday anuu garamayo waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Talabaad topican waxa sooba celiyey ee Habar Yoonis ama Garxajis keenay baaba dee la yaab leh. Marka annagu waxaan u aragnaa waxa weeye dadkii awalba Muuse Carre caayi jiray, meytida caayi jiray baa soo badanaya oo soo fakanaya. Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegaynaa haddaad magac qabiil ku soo fadhiisanaysaan soo badheera, diyaar baanu nahay, waanu iska kayd dhicinanaa, wadan iska mar iska kayd marayanaa oo Ilaahay nagu ogyahay.
Inta aabihiin iyo Muuse Carrihiina kordinkaaba aryaadhehe aryaadhehe arku.
Meeshu inaan ma olin laba nin baa wada hadlaynaan muud gala.
Marka waxa weeye
Wareedhe Cabdikhaaliqow, Cabdikhaaliqow, inaad reedhe.
Kuma quseynaan laba nin baa wada hadlaya, waxay samaynayaan iyo waxay samaynayaan arrin qusaysan
Waar anoo matalaadii Ismaaciil Carraana waan degay, aad iyo aad baan idiin salaamay.
War meeshan de horta bal anugu haddaba labadeeda eray anigu waan qaatay, waad dhex carartay Cabdikhaaliqow. Inaanu gacaliya meesha reerano kuma sheekaysanaynin barnaamijkana anigu deerta Cabdikhaaliqow laba nas garnay nin weyno manatiid carruurta meesha joogta ma garata. Barnaamijkana Allah mustacaan ma doonayn dib loo celiyo. Gaboos, su-aashaada inaad waxay ku kooban tahay raggu haddii maaragta ay meel isugu yimaadaan maa rag waa mudacyo afkooda waa la ismaandhaafaa, ismaandhaafkuna ragga wuu dhex yaallaa, ragguna waa wada qoodh. Marka haddii laba nin oo qoodhi meesha isugu yimaadeen oo ismaandhaafeen, xataa macnaheedu maaha cid baa isdoonaysa. Marka ilmaadeer cid isdoonaysaana ma jirto. Adiguna Cabdikhaaliq oo inaadeer nin dee laba nin ilmaadeer bal waan soo wada hadlaynaa. Barnaamijkaasi barnaamij meesha yaalla maaha. Inta kale ururinta dhalinyarada meesha joogta adiga shakhsiyadaada lagaa doonaya xataa Cabdikhaaliq, laakiin reer hebel baa reer hebel caayay iyo cid baa
Si tolnimo leh su-aashu Gaboose ku weydiiyey bal uga jawaab intaad
dee sooniga inaadeer ka jawaabay maxaa idhahdaa
Xusbi baa laga hadlaya, maxaa Habri Yonis hadlaya, maxaa Habri Yonis?
Mid baan idiin sheegaya haddaba, anaa idiin khudbadanaya. Horta meeshan TikTok baa la yidhahdaa, barnaamij baa socday. Gabxooga soo qabanay intaan waan dhamaysto, markaas inaa cid walba idin soo qabanaya intaan waan dhamaysto. Niyo ahow toobigan wuxuu daaraa Xirsi oo guddoomiyihiiya oo waxa weye guddoomiyaheeniya oo ku fashilmay inuu waxa weeye hogaankii xisbiga uu sii wado oon shacbiyad lahayn oo saamayn lahayn oo waxa weye xisbigii la lumay ayaanu ka hadlanayna isbeddel ha lagu sameeye, ha la bedelo bahashii. Haddii reera loo raro, war anigu waa soo dhaweynaynaa, anaa u qabanaya, anaa dhexa, anaa qabanaya, reer walba waa laisku sii daynaya. Haddii eg anigana hadday dhacdo anigoo xisbigayga Wadani ka hadlaya, haddii qol ninigaga soo daba karo waa wasaya anigu. Haddaba haddaan idiin sheegaya caadi baan anigu kaasaa baan dhulka ka taagaya aniga kuma Cumar bin Khadaab baa yidhi waan islaamaya, waana cad sida ninka hooyo dhasho buurta iga daba kaalay. Bal anigu ninka hooyo dhashayow, anigoo aragtidayda xisbiga wata, bal qol igaga daba kaalay ninka hooyo dhashayow. Taasaan idiin sheegaya anigu waa qodobtaas, in wax wey golofsyo waaweyn la isku xidho, in wax wey meeshan daraamo laga daarto, in aakhira laga xidho. Anigu waan soo dhaweynaya ciidanka ee dambiga idin kala celin jiray. Walaalayaal, isdaaya, isdaaya, waxaas waa dhammaatay, waa caadi baa la iskugu nin walba ninkaa doonaysa one man man to man baa la yidhahdaa, laiskuma daba gabanayo. Nin walba nin baa doonaysa soomaa, war nin walba ninkaa doonaysa baaf. War aniga ninkii doonaya hooya dhashayow caadi igu soo bareen, dhulka la iska taagaya. Taas waa qodob. Xusbigana Xusbiga Wadani cid Ilaahay abuurtay oo laga xigaa ma jirto, cid aan wax ka weydiinayaana ma jirto, cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Waa xusbigeegii, xusbiga waa badbaadinaynaa. Xusbiga Wadani waxa weye nin baa dhex seexday aan reerkiisi wadan. War ma Xirsigaa baan isku dilaa? Reerkiisi ma watayna dhaafiyo. Waxaan maxaa loo qaylqaylinaya? Waa loo barooranaya. Xirsigaab wuu la lumay siyaasadii, reer ma wato oo xildhibaan ma wato oo waxba ma wato, waa qof yaroo gaabanoo shacabina dhex fadhiya. Ma qofka yaro gaaban ee shacabkeena dhex fadhiya isku dilaa? Isku dili mayn. Haddaba baantin la isku dila waa la isku dilaya. Haddii kalena xisbiga waxaan waa laga saaraya. Wuu la lumay, meel yar buu sidaa u raadinaya, wuu ku daba gabanaya. Maqas yar buu sitaa, maqas yar buu la ordayaa, wuxuu ku daba gabanaya un maqas yaroo gaaban. Qofka yaro gaaban maqas yar buu la cararaya, wuxuu ku daba gabanaya Cabdiraxmaan. Ma Cabdiraxmaan baan ag fadhiistay iyo Cabdiraxmaan baan maqaska daba qaatay baa lagu noqonaya? Wax lagu noqon maayo, waxaasna shaqayn mayso. Caadi baa bahashan loogu kala baxayaa, caadi baa bahashan loogu kala baxayaa, niman yahow, waana la badbaadinayaa.
Waar Gabosow, waar Gabosow, one minute in adeer, one minute.
Ah.
Waar one minute in adeer, hal eri Waa hal eri niyow, hal eri baan doonaya kusoo koobo.
Afka maan saarin be.
War niyow, in adeer midda
Afka ma saaran isaga iga horeysa.
War in adeer deg ka baxo balmuuta galde in adeer qudhay xerada. War niyow, anigu midda anigu aan ka hadlaya waxa weeye, anigu meeshan anigu afkaygaan kusoo galaa, aragtideedaan kusoo galaa. Waxa anigu aan ka hadlayo anigaa waxa weeye maskaxdayda ka keena ee liima soo miiriyo, cidina ima soo qorqorto, cidina dhabarka igama soo taabato. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajsow, amaynu maanta kursi doonaynaa, amaynu maanta Ciro kursi la doonaynaa, amaynu maanta isku duubni doonaynaa, amaynu maanta wax kala doonaynaa. Wallaahi haddaan dhaqanka Habar Jecle idiin samayn waayo, nacallaa igu yaal. Dhaqanka Habar Jecle haddaa idiin samayn waayo, nacallaa igu yaal. Jilicsan baa wadatiin. Afgaroocyadii commentiga joogi jiray ee meelaha waxa weeye laba kelmadood aan isku beegi karin baad doonaya maanta nala goosgoostaan oo qolol nala sheekaystaan. Annaka dhaqanka Habar Jeclaan wallahi idiin sameynaya, bilaahi tallaah. Haddaad aragtaan waxa weeye idinkoo meelaha si caadi u sheekaysanaya, nacalla igu yaal. Cabdiraxmaan Cirey noqotay iyo siyaasaddiisa, Cabdiraxmaan Cire siyaasaddiisa difaacitaankeeda iyo duulitaankeeda iyo arrimaheeda anigaa waajib iga saaran yahay. Waa nin adeerkay qabiili baana markaas oo kale. Xirsi bay noqotay, soo maaha? Xirsi halkan kala dhaadhacayo iyo foosadan kusoo riixayo iyo dooda aan ku doodayo iyo waxa aan samaynaya anay taallaa. Laakiin wiilka aniga oo waxa weeye topic wata iga garab niqniqleeya, wallaahi bilaahi tallaahi, bahalla biraa baan gashanahay, biro baan gashanahay niyo, biraan gashanahay. Afgarooc midhan baa doonaya inuu isku kaa dhereeriyo oon kelmad kelmad ku meegi karin. Waryaa oo dumarka la meeqamaa doonaya isku kaa dhereeriya, adigii dib baad u degaysaa. Wallahi toosan isku barinaya, bilaahi tallaahi. Maanta wax allaaliyo waxay raadinaynaa ma jirto. Garxaajis, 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 mar buu Garxaajis ahaa, laakiin maanta Garxaajis lama noqonayo, lamana aha maanta Garxaajis adeere. Meeshan ninkasta shakhsiyadiisu ku joogaa iyo siyaasadiisa iyo aragtidiisa. Halkan ka tuuraya bahasha ana ii taallaa, halkan geeniya ana ii taallaa, anaa idin hogaaminaya. Sax iyo khalad baan idinku hogaaminaya niyo. Kii iga daba hadlana wala afkaan jebinaya magaca Ilaah. Soo aniga ma maqli maysaan? Kilaab kilaab dhashay baa tihiin. Anigaa waxa weeye igu daba faylaysaan. Muuse Carrana kuwan yare afgaroocyada ayay qolalka soo qabsanaya sheegaya. Kurtin foqol kurtin baa tiine, qolalka iska soo daba qabsanaya. Nac Allah abiini shinida ahayd ku yaale meelaha shurr meeshay wax ku arkaa ama shurr kala hadha baastiriin baastiriintu dhashay oo kala dhaca. Waryaa, shinni baa tihiin caadiyo oo guuraysa. Shinni lama noqdo meeshan. Aragti iyo qof kasta aragtidiisa iyo shakhsigiis ku joogaa. Qofkii soo doonta afka jabi, laakiinse sida shinnida dee wax meelaha qabsanina. Taasina waa qodob. Qofkii aniga shakhsi ahaan igu baahanee aniga doonaya shakhsi ahaan inuu ila hadlo, wallaahi I'm ready. Saacadda laga bilaabaan ready hayi, bilaahi tallah. Right now baan diyaarahay. Ninka aniga doonayow, halkaa usoo baxo, soo fadhiiso. Meel kale hadday noqoto diyaar baan ku ah. Haa, meel kale hadday noqoto diyaar baan ku ahay anigu niyow. Anigu cidna ma qoro, cid kama hadibadaysto, cid qalbigeeda ma ilaaliyo, cid waxa weeye magaranaysa isma tuso, cid waxa weeye magaranaysa weji kama sugo. I'm deeg. Meeshan doonaan ka rida, meeshan doonaan mariyaa. Afgarooc kasta anigu qalbigiisa ma ilaaliyo. Xiniyahayga iyo afkaygaan ku joogaa TikTok iyo social media. Soo fadhiisa ninka aniga doonayo. Waa soo fadhiisanaysaa. Waxa Ilaahay ka waxa weeye magaranaysa ayay qabtaad iga yeedhsiinaysaa. Barta kuu bugta anigaa kuu xoqeeya. Mar dambe wallaahi qofkan arkay soo iga garab hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhiiqaan diyaar u ahay. Dhiiqo nac Allah idinkii hooyadiinba ku yaale.
Aad iyo aad walaalkaa laba eray aan ka dhammaantood waa sugayay.
Acuud. Yaa la deeg boosa.
War anaa ula inaad
Maadaama kaa soo horreeyey Samatar Cadaala adaa ku xiga dabeeto.
Dee anaa maanta isku mar baad tuurtay, bal hadda waa
Usulla waad qaadan doontaa. Afkaa maynaa saaranba ma saarine. Wax isle qorka soo xidhan soo xidhan keliya.
Ma saarin baan afkee. Iminkaan soo toosay anigu. Horta wiilkan landheerahee Ibraahim Muuse Kibriya waa salaamaya. Ak salaamaya Ibraahim Muuse. Qoladii Ibraahim Muuse maanta waa kacsan yihiin. Ibraahim Muuse shaydaanka inaga naara, shaydaanka inaga naara. Wax bigdheera ma jiro. Xaalado waxa weeye waa degan yihiin. Jawiga nabadgelyaa lagu soo celinayaa. Ibraahim Muuse waa naar naar basho. Yaa acuud acuud. Kaali macali aadan buu ka agabooso langaabkan Ibraahim Muuse.
Dee musaxar waa musaxar, maxaa dhacay? Caqaartii bila kala qadeeyo ninka maxoogo.
Muuse cadhikada iskama saarnaa. Muuse cadhikada iskama saarnaa.
Kan mid ku batay reerka bila kala qalqaadaya.
Waa la kala qaadqaadaya, waa la kala qaadqaadaya. Ibraahim Muuse waaba dheegimka carabku calaashanaya ilaahu iyo macal madheegta qosolka waa soo bixi waaye. Walankaa midda labaad waa Cali Aadan buu ka Ibraahim Muuse.
Wallaahi, wallaahi gebi xoogow, wallaahi soo wallihii Ilaahay baa marin. Wallaahi ninka ugu fahamsan TikToka ee ku siyaasan wallaahi waa adiga. Mid kasta isagoo carabka calaashanigu soo gelayaa niyow, ma lama doodi karo, lama hadli karo, laakiin mid kasta isagoo carabka calaashanigu soo gelayaa, Ciro Garxaajis, Ciro Garxaajis.
Walaan
War yaa Ilaahay yaqaana.
Imika waxaad leedahay dheegu ninka ugu siyaasa shalna waxaad lahayd waxa weeye stupidka ee munaafiqa Garxajka ku dhex jira waxa weeye waa
Wallaahi billahi, wallaahi, wallaahi waa fahamsantay, wallaahi, wallaahi TikTok waa fahamsantay, wallaahi sida kale waa Dadka qaar ma tiid.
daafada oogi. TikTok ani nijaasa war horta waxa weeye
Maagi muu socon waayey, maagi dhacay, maxaa dhacay?
Ukaadi saxaaqo isug.
Waa maag baanu sugaynaa aan dhegeysanay sii daa.
Meel baan idin sheegay kala reebto horta waa halkan. Waxaan idiin sheegay Garxajis labadii wixii aan habla-aan ahayn waa fasax wey. Wixii aan habla kuma jiraan, laakiin wixii kale waa fasax. Adiga kabadeg waad baafin kartaa, xoog waad baafin kartaa, qof walba qofka doonayso.
Waxa weeye
One by one.
Baafi sama aad iyo aad.
Way horta taas waxa weeye horta Gaboosa waxa weeye waa taa. Nin kalena waxaan isla runta u sheegtay waanu joogay, Allah mustacaan. Caateeye caateeyow, abti runtaa kuu sheegaya. Intaad soo qabtid sidaa kale aad tirahda Allahu mustacaan dheega Farxaanow aamu, Allahu mustacaan Suldaan dheegow aamu. Abti meenin ma samaynayso, meenin ma samaynayso. Rab baa ku sheegaya abti. Haweeney abti aad ixtiraam iyo sharaf waxa weeye aan u hayo. Xukuumaduhu bajad bay ku bixiyaan.
Madaxweynaha daa, madaxweynaha kala leexaniyo, madaxweynaha kala leexan.
Isu waaye bajad bay ku bixiyaan aaladahan miidiyaha. Cabdiraxmaan ka soo qaad bajadkii. Hadee bajadkii ka soo qaad waxa weeye odayga Cabdiraxmaan.
Hirsina hala bedel raac xisbiga gudumaya intaa u raacay.
Haa, ba haddii bajadka la waayo adiga waa lays cunaa. Xaalaba xaa beenta laysugu sheegaya niyo runtaa sheegaa niyo.
Horta Horta xisbiga hala badbaadiya raaci.
Maya, xisbigu waa iska badbaadsan yahay. Garaxuudin inuu aniga sii dhex marsado. Bajad baa meesha looga baahan yahay, bajad la'aan waxba ma kala soconayaan. Wallahi run baan anigu sheegaya. Ama waxa weeye dada ummadda waxa weeye ilkaha isku daadiyaan ha laysku sii daayo, ama ummadda bajedka ha loo keeno. Xukuumadda hore bajad bay bixin jirtay oo miidiyaha. Tani bajedkii wuxuu ma bixinayso. Caataynayso halkan isoo qabsaa bore Allahu mustacaan Suldaan dheegow aamo. Hadee midda labaad Garxajkan ka kale waa dad iyo salasiyiina gebigoodiba. Soo qor imika xaaladii waa taas way degtay. Dheegii caraysna waa kaa waa qoslayaa. Wasiir kugu maale ma soo qorayaan, wasiir kugu maale. Maalinta intaa kama adkama ah. Wasiir kugu maale, wasiir kugu maale, wasiir jiroo joog. Allah arwaan qaldamay laakiin qolkii Muuse Caraan joogasho. Muuse Caraan laakiin
Way gabaxooga soo gabagabee.
Waan anigu wasiirka Cabdi Xirsiga waan ogol lahay, ma garat.
Hore inoo wada.
Waayo waa baasada gabaxoog waayo siidaa Samatarow.
Wareedhe, salaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Idin inaad sheekadii baad naga qaboojiseen, meel fiican bay maraysaa. Anigu kafee baan soo qaatay. Baasha waxaan islaa way sii adkaanaysaa, inay sii adkaateen anigu aad baan u taageersanaa. Bur iyo biyo halka reer Xamarka bur iyo biyo loo kala baxo. Meeshana de waa lasu laandheereeyey, dadku shacabkii daawanayana way arkayeen laandheernimada meesha ka dhacaysa. Intaasi waa intaa weeye. Anigu hal eray umaan doonaya madaxweynaha inaan ka idhaahdo. Horta madaxweynaha anigoo xisbiga ka ahaa dadkii halan ka caayi jiray, ninkii ka difaaci jiray baana maanta in la yidhaahdo madaxweynaha ayaan lacayn ama waxyaan wax laga sheegin inaad dadka ma qabato, iyadoo naaso loo sameynayo ilaa TikTok anugu Oo qof dumara laga dhigay. Raggii ka dhigayna way joogaan maanta. Hadday qabiil dibadda ku gelinayaan, war shalay soo idinkii caayay maaha? Shalay soo idinkii naagta ka dhigay? Sawtan idinka celinay maaha? Miyadan caayayni kuwii shalay aydan hayn? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha haddii wax laga sheegana, dee raggii shalay difaacay wax ka sheegaya. Kii shalay caayayay naasaa u sameynayay waxba maanta kama odhan karo. Hortaasi waa qodob. Arrintan kale, niyo dee siyaasad baan ka hadlayna, Gabooso, qabiilka xama taro, laakiin bahashi waxaad moodaa in qabiil la geliyey. Ciidagalo reerka lala cidi uma jeedo, laakiin ninka la Xirsi baa laga hadlay. Xirsinada waa nin Habar Jecla ah. Tobigeena kolba meel geena ma ah. Siyaasadda markay taagantahayna waa siyaasad, qabiil markay tahayna waa qabiil. Markaan waxaa odhan lahaa, war bahasha siyaasadda ha lagu soo celiyo, qabyaaladana ha layska daayo. Cabdiraxmaan Cirana yaan qabiil laga dhigin. Anigu sidaan arko imka Cabdiraxmaan Ciro hal jifaa difaacaysa oo dadka caayaysa, samuuradda ka caayaysa. Aniga xitaa hadda way caayayaan. Waxaani muxuu ahaa, kaniyuu ahaa, muxuu ga hadlayaa Ciro wabaa? Hadduu dee Cabdiraxmaan Ciro nin qabiil noqdana, dadkaa loo sheego dee, oo madaxweyne qabiil daha loo soo sheego. Musabixi baa caaqil bayn ku lahayne. Cabdiraxmaan caaqil ha loo bixiyo, caaqil xaafadeed, nin caaqil xaafadeed ha laga dhigo. Marka aniga waxba kama sheegayno, kursigana ha ka dego oo reer ha u noqdo. Haddii kalena waa la dhaliilayaa dee, waxba laga sheegaya, laakiin caydun baa xun. Aniga sida hadda ii muuqata, Gaboosow madaxweynihii madaxweyne qabiil buu noqday, madaxweyne jifuu noqday, reer baa daba cararaya. Runta marka laga hadlo, wallah qabiil baa daba ordaya madaxweynaha difaacaya, oo xitaale cidi kama hadli karto madaxweyne, cidina waxba ma odhan karto, oo qofkii ka daba hadla madaxweyne wax ka sheega anaa qabsana caayaya. Madaxweynuhu miyaan hayn keenshan lahayn fuul meesha adeer? Madaxweynuhu miyaan hayn keenshan lahayn? Waana raaciilay heesaa u qaadaynay. Ya war madaxweynaha ayaan qabiil laga dhigin, waa nin qaran wey. Xisbiga Wadanna dee xisbi qabiil maaha, wax waa laga sheegi karayaa guddoomiyihiisa. Haddii laakiin xisbi qabiil laga dhigayo, dacaad ha loo sheego. Waxaa la yidhahdaa xisbiga qabiil reerkaas le, madaxweynuhuna waa reerka ha la yidhaha. Haddaad maqlaysan hadda right now, saa u sheega niyow. Haddii kalena dadka niyow huuhaada kala taga iyo cuqdada iyo xumaanta. Madaxweynaha shalay innagaa difaacayna, maantana annagaa weerarayna, cidina nagama celin karto.
Way soo gabagabee, Samatar.
Inaadan waxaan kusoo gabagaynay waxa weeye, war xisbiga Wadan iyo madaxweynaha haddii qabiil laga dhigayo, dadka ha loo sheego oo xisbiga Wadan waa qabiil. Madaxweynaha haddii la leeyahay waa madaxweyne jifo, mid Somaliland maahana, dee Cabdiraxmaan caaqilka ha loo bixiyo, inamada yarna ha loo sheego waxay yihiin. Arrintu inaadan waaba intaa. Ciddii qabiil ku difaacaysaana dee ha soo baro, dhaha tira anigu adeer yaana la hadlin madaxweynaha, adeerkay weeye, waan difaacaya. Si cad qofka ha u yidhaahdo dee, waxaa laisugu dhuumanaya aad iyo aad. Waa arrinta soo koobaya.
Laba
Halkaa iga dhib haddaba.
War Gaboos cid baa lala hadlaya, maxaa khaldan?
Balyaro suga.
Muudgala.
Gaboos dee qolka xeer u samee.
Gabas yaa qaadanaya marka, yaa qaadanaya?
Wareegaysaa la siinaya inaad adeere wala gaadhaysaa inaad
Gaboos tubaraacyada Iyo farxad waa kuwii wada hadlayeen daysu.
Dee gabaxoog u hadlaya.
Haa, hadal baan iga qofka ka raacayso.
Waa qof
Gaboosow da isoo hordhig, anigana isoo hordhig.
2 daqiiqo qofkaad waa kaa raaci karaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War anigana waad soo hordhigaysaa. hadduu daan iga daba qaadanaya dee.
Adigana hadduu hadal Qolkaba. Wixii hadal ka
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo hordhig niyow.
Bishadaanka inaga naa wax bigdhiili ma jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay wasiirkii howlaha guud, waxaa leeyahay wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ira balaadhi tahay. Wasiirka keliya shaqadiisa yaqaana, wallaahi bilaahi tallah. Xukuumaddu waa kugu maalay, wasiiradii baa la kugu maal.
Ballaariya, waxaan waa maxay? Waa la soo caanbaxa.
Inaad dabuud gal.
Meelaha ku soo caanbaxa dee.
Rag baa wada hadlay dee, muudgal waa caadi.
Inaad rahay muudka balgeli.
ballaaray qofka waa loo ballaarin karayaa, wax weyn ma waxaas.
Iminka waxa weye halkaa imika aad arkaysaan waa dawgii Shiikh, dawgii weydikii ogaa. Gaadhiga waxa weye marka halkaa la marayo 20 iyo 10 iyo ayaa waxa weye lagu socon jiray, wada godod bay ahayd. Imika waa taa roog baa laga dhigay. Bal quruxda eega, acuud acuud acuud. Hadda eeg oo waxqabadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa waxqabadkii dowga waxa weeye waa 15 kilomitir weeye. Xukuumadihii hore oo dhan waxa weye way aad bay uga gaban jireen, laakiin waa idinkaa arkaya maanta, waa idinkaa arkaya.
Waa midowga, waa roog waxa weeye 180 kabaad saari karaysa. Berigii hore dad fara badan ayaa waxa weye halkaa ku dhintay. Dowgaa hoggaa weyn ayaa waxa weeye lagu dhiman jiray. Waa idinkaa maanta arkaya. Qodobka kale ee waxa weye waqtiga qaaligan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ka qayb galay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo maanta waxa weeye iyo beritoole shir weyn u fadhiya. Khudbad aada u cajaayib halkaa uu ka jeediyey madaxweynuhu. Khudbadiisi waxaa ka mid ahayd oo nuxurku ahaa intan.
Maanta Xirsi mala socday Xirsi mala socday.
Kuwa gaarka loo leeyahay oo ganacsatadu ugu horeeyaan. Waxaa ku waajib ah inaan dadka shaqada soo doonanaya aan lagu kala haybsoocin deegaan gaar ah. Wasiirka wasaaradda shaqada
Waa Xirsi gama la sawirna odayga dhigo waxa iga daayo. Odayga waan ognahay shaqa ku jiraa.
Haye, maxaa qaldan dee?
Haye Xirsi, bal videoga daar ba inuu Xirsi la socdaan Eegaynaa.
Haye. Inaadeer, maxaa Gaboose waqtiga maxaa bal qoladan Cali Aadan bal iga qabqabo. Cali Aadanka waa isqarqarxinayaan maanta. Bilad barogtiina wasiirku waa ka iibiyey. Cali shidaanka dhagana garaaca wasiir. Horta waa idinka arkaya, waxa uu ku dhawaaqay in shirkadaha iyo dhammaan cid kastoo dee waxa weye shaqo abuur doonaysa inay samayso inaan deegaanada lagu inaan shaqaalaha lagu xulan waxa weeye as ee qabiil ahaan, haddee qabiil inaan lagu xulan. Waxaa iyaduna xusid mudan in bisha saddexaad waxa weeye waa Rabadaan, bacda Rabadaan laga shaqaynayo arrinkii weynaa ee gobolnimada Gabiley, gobolka cagaaran. Madaxweynuhu de waxa weye arrimaha wuu ka hadlay. Haddee Gabiley waxa weye markuu tegey madaxtooyada ugu quruxda badan deegaanada lixda gobol ee Somalilandna waxay noqotay Gabiley. Wallahi runta in la sheegaa qurux badan. Waxaa kaloo maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay agaasimaha madaxtooyada Gabiley iyo agaasimaha madaxtooyada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Agaasimaha madaxtooyada gobolka Gabiley waxaa loo magacaabay inan uu dhalay Abiib. Arrin aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan uu cimro u tegi doono halkaa waxa weeye Imaaraadka xajka, kabacdi uu ka qeyb geli doono shirar caalami iyo haddana
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waan soo
Wargaboso hal erey baan soo odhanaya markuu soo gabagabeeyo. Ma Abiib Timacad baa dhalay intaa?
Haa, Abiib baa dhalay, haa, ninka sharafka. Taas waa taa. Waxa kaloo xusid mudan, halkaa maxaad ku aragtaan? Eeg Somaliland, guulahay Somaliland gaadhay, quruxda eega, Ilaahay baad ku dhaadhay. Isaga waa qodobkan kusoo gabagabeynayay, qodobkan kusoo gabagabeynayay weeye. Dulqaata one minute intaan soo dhigayo. Waa shirkii dhalinyarada Africa. Isug waka shirkii dhalinyarada Africa ayaa wuxuu ka socdaa Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa, maaragta, waa ka koonaha ugu xiga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba leeg, waa ka calankii. Waa shirkii dhalinyarada Africa. Somaliland waa ka qayb gashay, dhalinyarada aqoon-yahanaaba halkaa tegey. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa, calankii Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa. Waxaan idin tusayaa dhalinyaradii haddaba ka qayb gashay iyo wadamadii kale oo calamaantoodii wada sita oo ku faanaya. Waa ka, Allahu akbar, Allahu akbar, waa kuwa. Hadda eeg halkaa, maxaad ka arki kartaan? Quruxda wanaagga oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye ku tallaabsaday. Meel wacan buu waxa weye qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta maraya. Bisha lixaad wixii ka dambeeyana shacabka reer Somaliland ha u diyaar garoobaan ictiraafkii. Allahu akbar, ictiraafkii baa loo diyaar garoobayaa. Xaggii gobolka Sool iyadana warbixin aada u weyn baan idinka hayaa. Gobolkii Sool isaguna waa soo noqonaya. Garaadadii iyo qolooyinkii hadli jiray oo imika hadlaya miyaad aragteen oo hanjabaya? Ma jirto. Waxaasoo dhan waxa weye waa lasoo afjaray. Wadahadal iyo Somaliland oo gacmaha is haysta ayaa wixii oo dhan lagu soo dhameeyey. Arrimihii dagaalada gobolka ka socday gobolada bariga iyaga qudhadooda maanta waxaa yimi Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo isimada dhaqanka ugu waaweyn Somaliland waxa weye ka mid a. Boqorka Cuqaal kaloo deegaanada hadda bariga ka soo jeeda iyo guddigii nabadeynta gobolada bariga ee uu guddoomiyaha u ahaa aqoon-yahan Cabdiqaadir Jirde ayaa waxa weeye ka bixi doona caasimadda Hargeysa. Iyo weliba waftigaasoo dhan waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa hogaaminaya. Ba xaggii barigay u bixi doonaan. Arrinkaana waxaa lagu soo dhammayn doonaa si gobonnimo iyo sharaf iyo isturxaansaha. Taasuna waa taa. Qodobka ugu dambeeya aan idinku soo khatimaya waxa weeye gobolka Awdal. Madaxweynuhu markii uu ka qayb galay waxa uu shir la qaatay aqoon-yahankii, dhalinyaradii, waxgaradkii, haweenkii gobolka Awdal ayuu waxa weeye uu la qaatay kulan. Isimka dhaqan ee ugu sarreeya beelaha Gadabuursi waa Ugaas Cabdirashiid.
Tani shaqadan waa shaqadii afhayeenka tooyada jidka nooga waran, waxaad ka qabatay Gabaxoog inaadeer.
Waa aniga walaal, waad weydiin kartaa.
Jidadka nooga waran, jidadka nooga waran. Shaqadan waa tii afhayeenka madaxtooyada.
Ummadda macayda walaa.
Sii daada dadka kalena da inaadan hordhig.
Haa, waydin hadli doontaan si waay.
Horkeen inaadan horkeen wax badan
Haa, shidaanka naga naa, haa, shidaanka naga naa rabo, shidaanka habis ka dhiga. Haa, dhaqaalaha waa la sii deynayaa social media. Waxa weeye ilmaadareyaal, isimka dhaqan ee ugu weyn beelaha Gadabuursi ama gobolada Awdal iyo Salal waxa weeye waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Ugaaskaasi muddo dhowr iyo toban sanaa Somaliland waa ka maqnaa. Adi wuxuu uga maqnaana waxa weeye arrimo xukuumadihii talada hayay iyo isaga waxa weeye xurguf u dhexaysay. Dr. Cabdiraxmaan isagoo tixgelinaya ballanqaadkii uu ololaha ku galay ee ahaa in uu iman doono, inuu imanayo waxa weeye ugaasku waa la soo dhaweyn doono.
Dee soo gabagabayna gabadha khudbadda.
Haa, ugaasku waxa weeye insha Allah waa imanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Markaa wanaagu halkaas maanta maraysa Somaliland quruxdeedu. Maanta Somaliland uma baahna waxa weye la kala qaybqayo, hebel waa Habar Awal, hebel waa Garxajis, hebel waxa weeye waa Habar Jeclo, hebel waa Arab, hebel waa Gadabuursi. Waxaa waa laga baxay.
Hay hadalka soo gabagabay Gabaxoog.
Haa, waxaan hadalka kaga baxayaa Somaliland maanta waa mid, waa mid. Isku duubnida laga shaqeeyo, walaaleynta dadka laga shaqeeyo. Xukuumaddana halka baaqa ugu dambeeyaan u marinaya waxa weeye xukuumaddu waa inay furtaa budgetkii dhanka miidiyaha.